Qalabkan ayay madaxdii munaasabadda guddoonsiinta ka hadashay sheegeen inuu wax badan ku soo kordhin doono howlaha bilayska waaxdiisa miina baarista. Waxaanu isugu jiraa gaadiidka aanay rasaasta iyo qaraxyaduba karin, doonyo loogu talagalay in lagula socdo ammaanka dadka badda u dabaasha taga, dharka la xirto marka qarax la burinayo iyo agab kale. Waxaa qarashka bixiyey Midowda Yurub, waxaana fulinayay hay-adda Qaramada Midoobay arrimaha walxaha qarxa u qaabilsan ee UNMAS la yidhaahdo.
So overall, today is a good day for the police, but it's still operating in a very
Si guud marka la eego, tani guul ayay u tahay biliiska Soomaaliyeed. Waxay ku dhex shaqaynayaan meel halisa, iyagoo wajahaya halista Al-Shabaab.
Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa lagu wareejiyey qalabkan. Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ka guddoomay, waxaanu ku sheegay kuwo la-aantood aanay bilaysku shaqayn karin, isagoo tusaale u soo qaatay dhacdo qaraxii SYL kadib ee maalmo ka hor ahaa iyaga qabsatay.
These equipments that the EU is handing over to the ministry.
Qalabkana Midowda Yurub siinayaan biliiska waa kuwo loo baahan yahay, waayo biliisku la'aantooda qalabkaasi ma shaqayn karo. Markii qaraxyadu ay dhacayeen Hotel SYL, haddii aan haysan lahayn qalabkan lagu ogaado qaraxyada, waan isticmaali lahayn.
Inkastoo qalabkani uu kaalin mugle ku yeelan doono ka hortagga walxaha qarxa oo muddooyinkan Muqdisho iyo magaalooyin koonfurta ku yaalla ku soo badanayay, ayaa haddana waxaa weli dowladdu ay tabaysaa agab kale oo suuragal ka dhigi kara in gaadiidka walxaha qarxa laga soo buuxiyo si fudud shaaca looga rogo. Dad badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha ay ammaanka caasimadda ku soo kordhin karaan qalabkan dowladda loogu deeqay, xilli weerarada ugu badan hadda ee Muqdisho ka dhaca ay yihiin kuwa ka dhasha walxaha qarxa.